Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, warqaddii shalay ka soo baxday murashaxiinta hambalyaan leeyahay. Waad asiibteen, meel baa taallin, meel baad joogtaan. Warqadda ka soo baxday dhowr iyo tobanka nin ee Dhulbahante ee ninka la yidhaahdo Ina Caydiid ka mid yahay, Baaba Giimnomtani, dastuur ma waafaqsana, sharci ma waafaqsana. Risiqaagii baa malaa Puntland noqday oo risiq kalaadan helayn. Waa 14-ka. Tolkiin maamul buu samaystay, dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhintay, madax dhaqameed baad leedihiin, madaxweynaad leedihiin. Dhibaatada ka daaya Majeerteen. Waxa aad saaka soo qorteenna waxba kama jiraan. Hadalkii ahaa Siciidani baa boobaya dee waa caddaatay. War cid yeelaysaa ma jirto. 49-kaasaa lagu galayaa, idinkuna tolkiin aada. Waa nimankaa soo saaray warmurtiyeedka ee Dhulbahante ee Ina Caydiid aan ka gartay. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Madax dhaqameedka Puntland waa hadleen, madax dhaqameedka Khaatumo waa hadleen, maamulka Khaatumo waa hadlay, haddii allaba kuuray jamaahiirtu waa hadashay. Waxay yidhaahdeen 6-dii February Puntland kama mid nihin, Somalilandna kama mid nihin. Maadaama markaa Ina Caydiidow Dhulbahante ka dhigaya Puntland, war naftaada been haw sheegi oo meeshaad ka timi ku noqo. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mashkiladdu dastuur maaha, aan wax wada yeelana maaha. Mushkiladdu waa mushkilad damaaci, mushkiladdu waa mushkilad jiritaan la baabi'inayo. Mushkiladdu halkeedaa loogu tagaa. Nimankaa murashaxiintaa ee Majeerteen qoraal bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen niman yowsaan u kala badbaadno 49-kii meel bay fadhiyaan. Saaka inaad noo soo qortaan wixii allaale iyo wixii Siciidani magacaabay oo aad tidhaahdaan war saxaafadeed baanu soo saaraynaa oo dastuur ma waafaqsanaa oo madax dhaqameed ma waafaqsanaa oo sharciga Siciidani bay waafaqsan tahay. War ka kaca, ka kaca, ka kaca. Waxaa qura idiin hadhay in laydin yidhaahdo nooga baxa Garoowe. Tullimo xeerin weyde, sharci xeerin weyde, madax dhaqameed xeerin weyde, maamulkiinnii xeerin weyde, dadka qabriyada ka qaylinaya xeerin weyde, dadka dhaawacan xeerin weyde, in mudaaharaad Garoowe laga sameeyo oo la yidhaahdo Dhulbahantow gurigiinnii aada iyo maamulkiinnii. Markaannu maamulka dhisno tol baynu nahay, noo kaalay. Laakiin saaka inaad noo soo saarto war saxaafadeed, war xaq nooguma lihid. Laa adiga walaa keyrkaa midna xaq Dhulbahante uguma leh oo Majeerteen xaq uguma leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni, niyow gar qaado haddaad muslim tahay, gar qaado. Soo xuli maysid 17-ka xildhibaanee Dhulbahantee. Xaq uma lihid, madax dhaqameed ma tihid, Dhulbahante ma tihid.
Laa adaa xaq u lahayn, walaa Axmed Karaash baan xaq u lahayn, walaa kuwa warmurtiyeedka soo saaray baan xaq u lahayn. Cid xaq ule ma jirto. Reer Puntland waxaan leeyahay, mudaaharaad dhiga, naga taga dhaa nimankan, naga taga nimanka soo saaray warmurtiyeedka iyo kuwa kaleba, naga taga dhaha haddaad allihiin alle yihiin. Maxaa yeelay way isku kiindirayaan. Wallaahi Puntland bay burburinayaan oo way isku kiindirayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Nasiib daraa jirta, qaar Jabuuti laga soo diray, qaar Xamar laga soo diray, qaar Cadan laga soo diray. War dadkan uun la meel walba laga soo diray ee burburinaya Khaatumo wax loo adkaysan karaya maaha. Gebagebo, gebagebo. Siciido waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaad 17-kaa Dhulbahante boobto oo aad doorasho ku gasho oo raalli lagaaga noqdo oo aad ku soo baxdo. Waar ha sugin, ha sugin. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.